Garoonka Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaar markaasi aad u xiiso badan, taasoo u dhexaysay markaasi kooxaha kale ah Balcad Star, sidoo kale Waaberi Irdoole oo ka mid ah kooxaha markaas ugu ad adag ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tartankan oo ah kama dambays ama final ee heerka koowaad ee Serie A-da ayaa si habsami leh u soo gabo, iyadoona guusha ay ku raacday markaasi kooxda Waaberi Irdoole ee ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan degmada Balcad, kana ciyaarta heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Balcad.
Goobjoog ahaa kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle, marti sharaf kale iyo boqolaal markaasi taageerayaal oo markaa ka yimid gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa goobta ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad, Mudane Aweys Cali Daahir Kabiila.
Balcad Star iyo Waaberi Irdoole, waxaa rigoorrigoorka guulaystay kooxda Irdoole. Waxaan leeyahay Irdoole hambale, waa dadaasheen, guushan waa u qalanteen. Kooxda kale ee Balcad Star ayagana way dadaaleen oo meel fiican ay imaadeen. Waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaahay yidhaah sanad kale soo socdo sanaan si qurux badan. Waxaan leeyahay kooxda guulaysatay Irdoole hambale, dadaalkiina sii wada. Waxaa hadda noo socdo tartan kale oo akademiya, insha Allahu tacaala ayagana mar dhawaan soo rabna inaan soo gabagabayno.
Waxaa ka hadlay sidoo kale munaasabadda gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Marwe Khadiija oo ka socotay ciyaaraha fudud ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf iyo farxad iyo bogaadin intaba noo ah, haddaan nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir, in aan maanta xaadir u ahaano, casuumad ballaaranna aan ka helno degmada Balcad, xiritaanka koobka loogu talagalay degmada Balcad ee Serie A-da. Waxaan leenahay waa ka mahad celinaynaa maamuuskaas miljada lahaa.
Waa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, aana guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Balcad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halka ka salaamayaa kusimaha degmada Balcad, gudoomiyaha isboortiga, dhammaan ciyaartooyda, saxaafadda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga maanta waxaan joognaa farxad, sababtoo ah waxaan joognaa Balcad oo hadday barnaamijkan ka dhacay. Haddana waxaa farxad weyni ah intaas gabdhood oo meesha safan. Gabdho garoomada laguma arki jirin gobol iyadoo ay tahay intaas safan. Gabdhihiin waxaan leeyahay dhammaantood gabdhaha hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey horyaalka heerka koowaad ee degmada Balcad gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Xamuud Jaras, isagoona kusoo dhaweeyey mikrofoonka kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur.
Inaan goobjoog ahaado tartanka horyaalka kubadda cagta degmada Balcad oo lasoo gabagabeeyey 2 bil ka horna, sidaan oo kale anaa udaan furay horyaalka kubadda cagta ee degmada Balcad. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kooxdii ku guulaysatay. Anoo ka faa'iidaysana jaaniskan, anoo ah guddoomiyaha urur kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan mahad ballaaran u jeedinaa guddoomiyaha degmada Balcad, Xildhibaan Qaasim, iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Balcad oo howshaan quruxda badan wada, mar walbana sameeya.
Ay ku guulaysatay naadiga Waaberi Irdoole oo laga guulaystay Waaberi Star. Waxaan leenahay labadiina waa hal xaafadaa tihiin oo diris ama taamar ah. Marka kubaddan kubaddana waa caddi madow. Waxaan leeyahay waxaan kaloo u mahad celinayaa tartankan oo taabagelisay Jawi Chicken and Cafe iyo Manhaye. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin qiimo badan oo ahayd degmada Balcad. Wareegana maanta uu ku ekaa, waxaan ku guulaysatay Waaberi Irdoole. Waxaan leenahay hambaliyo.
Degmada Balcad oo ah degmo markaas isboorti, sidoo kalena qaybo kala duwan isboortiska laga ciyaaro, ayaa markaasi samaysay taariikh ah, taasi oo markaasi maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha garoonka Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad ciyaarta kama dambayska finaalka ee Balcad Star iyo sidoo kale Irdoole oo guul ay ku raacday kooxda Irdoole. Saadiq Adin Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.